Xafladda furitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waa markii labaad ay tartankani qabata Markiisu Daaruraxma oo kaashanaysa dalladda Alhuda, waxaana tartankani loo qorsheeyey in ay ku tartamaan 500 oo qof oo isugu jira rag iyo dumar. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo marti sharaf kala duwan iyo ardayda tartankaasi ka qayb galaysa. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada dalladda Alhuda, Ciise Yuusuf Maxamuud, oo ka warbixiyey ujeedka ay tartankani u qabteen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxa weeye dalladda Alhuda ama hay-adda Alhuda runtii waa maktab makaatibta hay-adda makaatibta ugu muhiimsan ka mid ah. Waxaanu ka u howlgalaa afar qaybood oo uu ugu adeego ee adeega guud ee bulshadu ay bixinayso. Waxa uu shaqeeyaa maktabku afar qaybood oo tacliinta ka mid ah. Qaybta koowaad waa qaybta madaarista Qur-aanka oo aynu musaabaqadoodii u fadhino. Qaybta labaadna waa qaybta dugsiyada nidaamiga ah oo iyaguna si toosa u hoos yimaada wasaaradda waxbarashada. Qaybta saddexaad waa qaybta xarumaha agoomaha oo iyagana waxa weeyaan agoomaha lagu daryeelo. Qaybta afraadna waxay tahay macaahidda culumta shareecada lagu daraaseeyo. Musaabaqadan waxay si gaara u khusaysaa qaybtaas ka mida maktabka qaybihiisa ee qaybta Qur-aanka. Waxaana halkan ku tartami doonaa insha Allahu tacaala uu maanta aynu daahfuraynaa 45 madrasadood oo ka kooban gobollada Somaliland oo dhan. Sida hore loo sheegay, tirada tartamaysa ee arday ahaan waxay ku dhow yihiin 500 oo arday oo aan dhammaantood halkan inala joogin, laakiin namuudajka inala jooga ay yihiin waxa weeyaan intii halkan aynu soo gaadhaynay Hargeysa, laakiin gobolladu dhammaantood waa ay ka soo wada qayb gelayaan waxa weeyaan tartanka marka gudihiisa la galo.
Geesta kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay Caamir Al Khumaysi. Guddoomiyaha fulinta dalladda Alhuda, Sheekh Cabdinaasir Iid, ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inay ka qayb galaan tartankani carruur aad u daayar, isagoona sheegay in abaalmarin la siin doono tartankani shakhsiga ku guulaysta.
In aynu kula dadaalno ubadkeenna sida ay u xifdiyi lahaayeen kitaabka Ilaahay oo ay u noqon lahaayeen qaar macnihiisa fahma, islamarkaana ku camal fala, qeybkoodna gaadhsiiya. 45 madrasadood oo gobollada waddanka oo dhan ka tirsan, iyaga oo soo kala harhari doona, marka u dambaysana jaa'isada iyo abaalmarinta u dambaysa cid gaara la guddoonsiin doono oo cidda markaa nasiibkoo yeelatay ah.
Sidoo kale waxaa hadalkiis ka daba qaatay marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani.
Haddaan nahay waan soo dhaweynaynaa, waanaanu dhiirigelinaa barnaamijka noocan oo kale ah, waananu Ilaahay subxana wa tacala waxaanu weydiinaynaa ardayda iyo maktabka soo agaasimaya hay-adda Alla inuu barakeeyo iyo dalka guud ahaan.
Idinka sugaya dadku mugdi bay ku jiraan maanta. Xaaraantii baa badatay, waxaa batay macaasidii baa badatay, adduunye jacaylkii baa batay, waxaa batay wax walba oo dadka maaragtay rukuun ila dunya u keenay. Dadka inaad indhaha aad ka fiiqdaan oo aad nuur u noqotaan oo aad wax ka beddeshaan.
Hay-atu Alhuda iyo dhammaan mas-uuliyiinta Hay-atulhuda juhdiga iyo dadaalka iyo sacyiga faraha badan ee khayrka oo dhan ay ku dadaalayaan.
Ugu dambeyntii waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda masaajidada iyo madarasadaha ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Macalin.
Maamulka hay-adda Alhuda oon odhan karo waa horyaalka raabidaadka dalkeenna ka jira, maxaa yeelay wasaaradda haddaanu nahay aad baanu ula soconnaa xarakaadkooda, waxa ay qabtaan baanu ognahay, dugsiyale, macaahid leh, tartan leh, ceelal leh, halumajara.
Wayaasin Maxamdullahi, sarashka telefishinka Saab, Hargeysa.